Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo wararkii ugu dambeeyey ee degmada Ceerigaabo, xaaladda ay hadda ku sugan tahay, qaxa iyo dadka magaalada ka baxaya, cidda ay yihiin iyo halka ay u qaxayaan, wadahadaladii socday ee nabadda ee socday shalay habeen galabnimadeedii kasoo bilowday ilaa saaka, shirarkaasi lagu kala kacay iyo qodobada lagu kala kacay. Wararkaas oo dhan baan idinka dabageenayaa. Waxaan fadlan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan isgaarsiisaan oo aad sheergaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan insha Allah. Ugu horeyn waxaan la soconnaa shalay galab waxaa bilowday dadaalo nabadeed oo loogu jiray in at least in nabad lagu dabaalo dagaalka iyo hub urursiga ka socda degmo Ceerigaabo, iyadoo arrintaasi ay kasoo bilaabatay markii qolyaha Isaaqu ay nin Dhulbahantaha ku dileen, ninkaasoo lagu magacaabay Sheekh Salmaan Aadan Cabdimadoobe. Kadibna waxa ay dhashay in Salmaan loo dilo sagaal ayay sababtay dhanka kale ah Isaaqa. Markii dambena dabcan oo shalay ugu dambeysay nin kale haddana oo waxa weye isku Salmaan ay isku reer yihiin oo Dhulbahantaha isagana lagu dilay Ceerigaabo. Marka dabcan xaaladdu way adkaatay. Waxaana Ceerigaabo magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay, Ceerigaabo magaalo la wada degan yahay weye dabcan, oo Isaaqa iyo Hartigu ay wada degan yihiin. Way ka duwan tahay magaalooyinka kale ee dagaaladu ay ka dhici jireen, waa meel la wada degan. Haddaba dadaalaha bilowday shalay galab ilaa xalay socday waa lagu kala kacay, waa la isfahmi waayey. Maanta ayaa laysu yimi gelinkii hore, halkii sidii oo kale ayaa lagu kala kacay. Dadaalada markaa la wado iyo kala kacaasi xog badan baa markaa ka raadiyey. Labada dhinacba nabad ma diidana. Isaaquna nabadda ma diidana, Hartigana nabad ma diidana, laakiin qodobka laysku mari la-yahay waa hal qodob. Qolyaha Hartigu waxay leeyihiin, war Ceerigaabo waa meel aynu wada degannahay, qolo walba xaafad ka degan tahay, war qolo walba deegaankeeda ha maamulato. Qolyaha Isaaq waxay leeyihiin, Ceerigaabo maamulan jabhadda Khawaarijta argixisada SNM ahayn Ceerigaaba kama talinayo, taana dagaal baa ka xignaa bay leeyihiin. Hadda Hartigina waxay leeyihiin, dawaay haddaad systemkaagi nidaamkaagi aada leedahay waxa weeye waa khasab inuu Ceerigaabo ka shaqeeyo, dee inaan ku dagaalamo oo aan system anigu aan leeyahan keensado wax ii diidaya ma jirto. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xurmi kartaa waxa weeye, war waa inaan amnigeyga aan adig kugu hadlayn, simple. Ha ninkii aan cadowga ahaa ee aan isdilaynay ee aanu naga dhexaysay maamulkiisa haddaan ku dhawo nabadgelyada ilaali oo isagu i dilaya, bal example booliiska iyo systemkii adiga cadowga kugu ahaa ee reerka ahaa ee aada ishayseyn hadduu ku yidhahdo amnigaagaan sugaya, ka war? Haddaba kii waxa weye adiga ku dilayay, ku ugaarsinayay, waxa weye aanadooda ka dhexaysay, wax suuragala ma aha. Dhammaan dadaaladaasi waxa ay u suurtageli waayeen. Arrintaasi waa qodobkaa ah in Ceerigaabo qolo walba ay daanteeda maamulato. Waxaa cusub maanta haddaba qodobkaas waa qodob oo arrintaasi waa lagu guuldaraystay, waana lagu kala dareeray. Magaalada Ceerigaabo labada daamood, daanta Hartiga iyo daanta Isaaqaba, waxaa ka bilowday qax ballaaran. Dadka maatada ah, caruuraha ayaa magaalada laga saarayaa. Qolyaha Isaaqu waxay u qaxayaan hal wado unbaa u furano, wada waa wadada Yufle unbay u qaxayaan. Sababta kale, sababtoo ah wadada kale waa wado dee haddii waa buuro buuro weeye. Marka meesha keliya u banaan ee u qixi karaan waa meesha Yufle weeye. Magaalada xaafadoodu aad baa looga qaxay. Dadka shacabka ah, dhalinyarada, dadka jilicsan adigu oo dhan baa magaalada laga saaraya. Dadka Hartiga, daanta Hartiga sidoo kale iyagana dadku wixii maataa oo caruura xaafadda waa laga saarayaa. Iyaguna Masagan iyo ilaa Damala Xareega iyo ilaa Jiidali iyo ilaa Yube, ilaa dhulkaas oo dhan Shiin Biraalay hayaan. Marka markaa aragtid qaxitaankaasi muxuu bixinayaa? Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Haddaad aragtid meel shacabkii ay ka qaxayaan, waa uun meel uun colaadi kasoo socoto wey, waa meel uun dagaal uun loo soo wado. Waxaa jira oo aan la qarin karin, Muuse Biixi dadaal buu ku bixinayaa meeshaas in dagaal ka dhaco. Hadda xaqiiqada waxa weye warkaas iyo guntada, Muuse Dhaqaale badan ayuu ku bixiyey. Waxaan ogaanay dilkii Sheekh Salmaan inuu isagu dhaqaale ku bixiyey, booliiska iyo xubnaha uu sii dhex maray. Horena barnaamijyadii halkan aan uga soo dadka uga halkan aan ku qabto horena waa daawata. Muuse Ceerigaabo nabad lama doonayo. Muuse Ceerigaabo colaad buu la doonayaa. Waana halkuu doonayay laba qodob buu leeyahay. Kow, wuxuu doonaya waxaweye waa inuu extension ku helo, waa inuu waxaweye cimri dherarsi kursiga uu ku helo. Waxaa taa ku laabaanan, even haddii uu doorasho qabto, deegaanka reerkan Garxajis uu degan yahay ama codka badan ka helayo waa inuu nabadgelyo darro ka abuuraa, si kumishika waxay doorashooyinkooda ugu yeedhaan ay markaasi dhahaan deegaanka dagaal baa ka socda oo doorasho lagama qaban karo, oo isagu doorashada uu ku shubto. Qodobka labaad waxa weeye ee uu waxa weye ujeedkiisa uu yahay, wuxuu doonayaa Muuse inuu aarsado, Muuse inuu aarsado oo maxaabiistii faraha badan ee laga hayo uu qabsado, dadka barmigeedada shacabka ah oo maxaabiis ahaan u qabsado iyo inuu aarsado. Labadaaba waa qorshihiisu waa yahay, mana uu qarsan. Marka haddii la isku dayo markasta in xaaladda Ceerigaabo nabad lagu dabaalo, qolyahan Hartigu markasta iyagu Ceerigaabadii mar bay jirtay maanta uga fududeed in jabhadda argixisada Islam Ceerigaabo way geli kareen, cid hor istaagi kartina ma jirto. Laakiin waxay ilaalinayeen mar kasta nabadgelyada. Nimankaa Garxajis oo gooni ay u wada hadleen Hartiga oo ah kelmad raganimo ay ku jirto ay ku hadleen oo ah: "War nimada niman baanu is haynaa, war dagaal baanu ku jirnaa, war Ilaahay baan idinku dheershay, dhabarkaa naga tooganin Hartiyo. Hartiyo idima soconno, cadowgeegu iyo dagaalka cidaan kula jirno waa Muuse Biixi. Meesha isaaqnimadana lagu gumeeyey ee kursiga nalaga fogeeyey ayaan u soconnaaye, war Hartiyo dhabarkaa naga tooganin." Hartigu de iyagu marna dhabarkama toogan. Muuse wuu isku dayay Hartigu inuu soo dhex maro, Hartigu inay weerar soo qaadaan oo ay Ceergaabo dad ku laayaan oo ay nabadgelyo darro abuuraan oo xasiliin darro abuuraan oo ayagu fidnadu xaggooda ka bilaabato. Waa isku dayay, dhaqaalana waa ku bixiyey, laakiin way suurtagali. Nasiib darase xaggii Habar Yunis bay ka suurta gashay. Haddii ay aragtid Habar Yunis meelaha ka hadaaqaysa oo ka hanjabaysa oo Hartiga u hanjabaysa oo Dhulbahantaha u hanjabaya oo meelaha, waa dadkii Muuse soo dhex maray weeye. Annagaba kuwaasoo kale waa lahayn, laakiin Hartigu waa xakameeyeen, Habar Yunise waa xakameyn kari waayeen. Waxa uu socda Muuse ee ujeedkiisuna ay tahay waxa weeye waa inuu kursigaana nimankaa dhaafiyo, dhulkaana nabadgelyo darro waxa weye ka abuuro, dagaalkuna u socdo. Midna ogaada, haddii meesha dagaal ka dhaco meeshaasi, wallaahi Habar Yunis xitaa Habar Jeclo uma heelinayso oo Habar Awal uma heelinayso oo Isaaq kale u heelinayo ma jirto. Dagaalka iyagaa lagaga baxayaa. Muuse wuxuu rabaa in Habar Yunis la xanuujiyo oo la lalaayo oo uu laga soo reebo wax yaro haddii la kuuraya isagu uu maamulo, halkaa ujeeduu leeyahay. Laakiin qolyaha Habar Yunistu arrintaa kuma baraarugsana, arrintaa kuma baraarugsana. Soomaalida waxay tiraa: "Afxumo nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama tarto." Haddama ogta, waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda Ceerigaabo waa meel halisa ayay maraysaa. Ceerigaabo xalkeedu muxuu yahay haddaba? Xalkeedu wuxuu yahay, nimada ilmaadeerayaalow, miyaad leedihiin Ceerigaabo ma degtaan? Isaaqaan la hadlayaa. Isaaqow, miyaad leedihiin Harti Ceerigaabo xaafad kuma laha, ma degana oo qeybtiisa ma degana, miyaad leedihiin? Intaan ogahay waa maya. Hadday saa tahay oo aynu wada degannahay oo aad qeybtiina degantihiin, qeybteeda degannahay, oo aynu kala maamulannahay oo ayna isku system ahayn oo ayna isku qabiil ahayn, bahashu waxay u dhimanaysaa oo nabadeenna ku xirmi kartaa waa hal qodob wey. Halkaa qodob maxaa waaye? Waa in qolo walba deegaankeeda maamulato. Way noqon weyday soomaa de waxay noqonaysaa inaan isku baabaano. Hadda ma ogta inaynu isku baabaano oo dagaalna dhex maro. Dagaalkaasna maanta cidda ku jabaysa waa Isaaqa Ceerigaabo degan wey. Mikaaniyad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo saad ahaan iyo ciidan ahaanba maanta Hartigu waa dhisan yahay, waana midaysan yahay, dekadana waa leeyahy, hawshana diyaar bay u yihiin. Waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Laakiin idinku maanta diyaar ma tiidin.
Hal ujeedaad leedahay waa doorasho, doorashadana waa waayeysaan. Garxajisna waxay noqonayaan ummad yar oo ku hoos nool Isaaqa kale. Gudnimadii laydii dejiyey ee Habar Jeclay Habar oo laydii dejiyeen baana idinku soconaysa. Anugu marka waxaan ku talin lahaa odaytiin ahaan, horta waa shakilaana Ceerigaabo in daan waliba ciddii deganeed ee iska lahayd inay u taliso. Waa shakilaantaa, cidna wax laga weydiin maayo. Ceerigaabo xaalkeedu waxay ku dambeyn doontaa futureka in qolo walba deegaankeedu iyadoo ay maamulato. Waxa taa ka sokeeya oo Ceerigaabo ka dhacaysa ma jirto. Hal maamulo Ceerigaabo ka wada talinayo oo Isaaqana ma jiro. Ninkii taas shaki kaga jiro, candhuuftaa dib u liq. Reerna reer ma maamuli karo. Hadda maogta, reerna reer ma maamuli karo, qolana qolo maamul aanay doonayn uma dowladeyn karo. Warixii lasoo maray casharka barta. War maantaan cidna inaga dhimana, khasaare weyn uusana gaadhin. War maanta aynu intaa nool aynu dabaqabanno oo yana xabaasha dusheeda inagoo laba maamulayana ku wada hadlin. Hadda kelmadda iga qoran waa caawan ugu wanaagsan nabadan ka taliyay. Macnaheedu maaha in rajo xuma Ceerigaabo iga hayso. Ceerigaabo maanta ciidamada Harti ee hareeraha ka maray ee ku foolle ee waxa weye haddii la kuuran yahay ku dhow baan ogahay tiradooda iyo awoodooda. Nimankaa Garxajise waa niman Muuse soo dhex maray, waa nimanan san xogta ku hayo aan dagaal diyaar u ahay. Ilaan xogta iyo xaqiiqada in la wajaha mar walba muhiima. Waa niman la kalifayo wey, waa niman Muuse uu kalifayo, waa niman uun Isaaqi kale u heshiiyeen. Maanta haddaad tahay Garxajis Isaaq kale u heelinayo, uma heelinayo, cagtaa la marinaya. Hadda ma ogta, marka cadaawad weyn baa loo qabaa reerkan. Waa ujeedaa, xaabaa rabaa in lagu shubo, in si xun loo laagaa la rabaa. Aniguse waxaan ka arriminayaa oo aan ku talinayaa, war Ceerigaabo qolo walba deegaankeeda ha maamulato. Way noqon weyda soo maaha? De waxaad ka shaqeynaysaan dagaal iyo in la isku riiqmo. Taana waxa weeye nin waliba deenta uu degan yahay, xaafadu degan yahay, cid ka rari karta oo ka barakicin karta oo ugu dowladeyn karta ma jirto. Adoofteedii waxay ku dambaysaa qodobkaas. Laascaanood markii dagaaladu intaana ka dhicin, dadkii Afnugaal Media daawan jiray way la socdeen. Keligay baa hadli jiray, waxaan oran jiray: "War Laascaanood caasimada Khaatumo weeye, dowladeeda ka arrimi doonta. War waxa weeye waxaan ogatay tolkay ooda soo wada tabi. War Laascaanood waa lagu kala bixi doonaa." Qaar baa riwaayad iyo been iyo walaaho u haystay. Ilahay idankii muxuu suurtageliyey in Laascaanood lagu kala baxo 23gii oo tolkay ay midoobaan, magaaladana ciddii lahay ay u hadho. Dhimasho iyo khasaaro badan ba ha jiro, laakiin dee waxa weeye jabka ugu weyn wuxuu gaadhay cadowga, dadkiina waa midoobeen. Marka Ceerigaabo xaalkeedu waa ka duwan kii Laascaanood, waa magaalo wada degan yahay. Xaalkeedu muxuu yahay? Waa xaalka Ceerigaabo, waa xalka maanta Gaalkacyo ku wada noosha weeye unbay noqonaysaa. Ninka Isaaq ee caloosha ku haya Ceerigaabo hal maalmood baa ka talinaya the futureka. War wallahi waa ninaan habeen jirin weye runtii. Isaaqa Ceerigaabo degan inaanay maamulka Muuse Bixi ay damiin ka noqon karin. Haddii maanta ay nabad ku dhawaaqaan, berrina nin kale la dilayo, halkiin bay ka soconaysaa. Sababta waxaa weye meeshan ninkii meesha mas-uulka ahaa midda daabkeeda ee Muuse Bixi ee Isaaqa u talinayay baaba dagaalka doonayayba. Marka meel balaayo laga doonayo waxa weye absolutely lama celin karo. Aniga waxaan kusoo gabagabanaya, Ceerigaabo xaaladeedu waa kacsan tahay. Ciidamadii ugu faraha badnaa baana waxa weye hadii lagu hareeraha Ceerigaabo caawa ku sugan. Dadkiina magaalada waa laga saaray badankood. Isaaqiina iyo fuley dhulkaasay u qaxeen, Hartigiina Yube iyo laa iyo Jiidale ilaa iyo Masagan ilaa iyo Damala Xaraga iyo Fiqiga bay u baxeen. Meeshaasina waxa weeye way Faransa. Insha Allah wixii kasoo kordha halkan ayaa idinku soo gudbinaya insha Allah. Khayr baan idin rajinaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.